Dadweynaha ku dhaqana magaalada Gabiley ayaa si adag u cambaareeyay hadallada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka dalka ee ay ku tilmaameen in ay dhowaan shir qaran qaban doonaan. Dadweynaha kala duwan oo maanta u waramay telefishinka qaranka Somaliland ayaa si adag u cambaareeyay, islamarkaasina ku tilmaamay mid lid ku ah qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, habsima socodkiisa iyo dimuqraadiyadda waddankani ku caanamaalay. Dadweynahaasi oo maanta TV ee qaranka u waramaya ayaa sidoo kalena taageeray hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Waran Cadde, isla markaasina ku tilmaamay in wasiirku gaar u leeyahay arrinkaasi ka soo yeedhay. Dadweynaha arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Habeen dhaweyd waxaan arkayay TV-ga ka daawaday rag da'a oo cuqaal iyo waxgarad iyo wax walba leh oo raacsan xusbiyada qaban kara shir qaran. Ciddii ka soo horjeedee ma qaban karaan tidhina deedifaynaysay. Waxa weeyaan anigu ay jirin kuwaas. Dowladnimona wax kama garanayaan. Dowladnimada waxa qaban kara shirka qaran madax Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Kolkay duruuf adagi timaaddo, duruuf adagi kolkay timaaddo oo aan sidaa loo lagu jooga ahayn, dagaal baa iman kara, waan sanaawiyadan dadka ka dhacaya dhulka ka dhacaya iman kara. Aduu duruuf adag markay timaado saddexda gole iskugu yeedhi kara, saddexda gole iskugu yeedhi. Laakiin ninka guddoomiye xusbihii dee waa shacbi, ha gaadho kolkuu ha sugo, kolka qaban karo, kolka la doorto uu madaxweyne noqdo ayuu qaban karaa shir qaran. Laakiin waa nin shacbiya, nin shacbigiina ma qaban kara shir qaran. Distoorkana ma waafaqsana, dadnimadana ma waafaqsana, dowladnimadana ma waafaqsana. Cidda ku raacsanee xusbi baa wax qaban kara lihina guna maay jirin. Ama dowladaha dee ay la soo hadday dowlado la soo shaqeeyeen, dowladii ay la soo shaqeeyeen distoorkooga dib ha u eegaan. Haddii aanay distoorkan ay dee arkeenna distoorka ha hoosa ugu fiirsadaan. Waxa weeyi xusbiyadu shir qaran ma qaban karaan. Ninka way qabanayaan yidhina waxba kama jiraan, been buu sheegayaa. Waxa shirka qaran qaban kara madaxweynaha, isaguna markay duruuf adag timaado dalka uu la soo daristo iyo saddexda gole iskugu yeedhi kara.
Maalida barkeed baa ninka geeliisu markay 100 gaadho waddada jiifsada oo deedna laga baydhaa geeliisu inuu 100 yahay la gartaa. Axsaabta madaxdooda haddii geeloogu 100 gaadho, waddada yay jiifsanina wadda haystaana u maraan.
Iyo markaa shir qaran ay isku mid un yihiin, waayo shayga waxaa la eegayaa asalkiisa halkuu ka yimidtay markii hore. Waayo markii hore muxuu ku bilaabmay? Xisbiyada yaa u keenay? Yaa maxay iyagu iyagoo aan marka horeba ileen way jireen oo 3 sano bay jireene, maxay dood qaran iyo siminaar qaran iyo waxaa ku dhawaaqi waayey? Anu waxaan leeyahay waxay uga jeedaanuun inay markaa qarankan ay qalalaaso ku geliyaan. Runtiina aad baan uga xumahay niman waaweyn oo markaa xisbiyo oo qarankan doonaya inay hadhow ama madaxweyneyaal ka noqdaan ama doonaya inay wasiire ka noqdaan, inay dadka ku wareeriyaan waxaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu oggolayn, oo ay yidhaahdaan dood qaran baanu samaynaynaa, shir qaran baanu samaynaynaa. Waxaasoo dhan dhammaantood waa sharci darro. Waxaana kula talin lahaa markaa guddoomiyeyaasha labada xisbi qaran, war walaalayaal, berri waxaad doonaysaan inay madaxweyneyaal noqotaan, inaad qarankan wax u noqotaan ood idinku halkaa maanta la joogo aad soo taagtaan baad doonaysaan. Walaalayaal, qalalaasaha ka daaya, wixi aad waddaanna joojiya, dood qaranna joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Doonayaa maanta inaan halkan fikraddeeda aan ka dhiibto mawduucan baryahan dambeba dadweynaha lagu jaawareerinaye shir qaran ay leeyihiin. Anuu nimankaa waaweyn ee shirka qaran ku baaqaya Fahmin macnahooga, waayo marka shir qaran la yidhaha, waxaa qaban kara madaxweynaha qarankaa qaban kara. Sababuhu ku qabanayana dastuurka caddeeyo: aafo dabiiciya ama masiiba markay dhacdo ama nabadgelyo darra dhacdo, madaxweynuhu iskugu yeedhayaa qaranka oo isagaa shirka qaran guddoominaya. Ma garanayna markaa shirka qaranna madaxweynuhu ka maqan yahay, niman xisbiya wata ay qabanayaan, sababta iyo waxay uga jeedaan waxaan la garan. Waxaan leenahay bal dastuurka dib ugu noqdaan leenahay, niman waaweyn baa tiiri.
Horta waxa weeyaan shirkan qaran baryahan buu ummadda lagu jahwareeriyey. Waxa kaloo ummadda loo sheegay ka qurux badan shirka qaran madaxweynuhu baa qaban kara. Balaayo masiibo maanta inagu dhacday oo la leeyahay shir qaran la isugu yimaadaan, annagu ma arkayno. Waxa weeyaan horumarka dalka haddii laga talinayo, dee adeer waddaa waddooyinka la wada bilaabay waxa lala qabto. Nin walba mushaharkiisa wuxuu ka jari karayo, jeebkiisa wuxuu ka soo saari karayo ha la qabto. Laakiin shirka qarana lagu dabaqay adeer ha laga daayo ummadda. Nabadgelyo darrana ma hayso, balaayo kalena ma hayso. Waxa weeyaan nimankuna si kale u shaqaystaan bay garan lahayn, waddo kalea loo tilmaamo oo la yidhaa si kale u xoogsada, yaa madax dad laguma xoogsadee, si kale u xoogsada la odhanaya wakaa.
In la gala iyo risaas dambe uma taafad hayno. Nabad baanu ku caana maalnay, nabad baanu ku fadhinaa. Wax lana shilbeeleedka la sheegay annagu kuma jirno. Haddii aanu hooyooyinkii kala baydhka nahay, mana rabno inaan risaas dambe iyo barabax dambe ma rabno. Haddii ay iyagu raalli ka yihiin, iyagaa la tegi meeshay ka keeneen.
Reer Gabiley baan ka mid ahay. Waxaan taageersanahay xukuumadda Axmed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha iyaga sharafta badan leh. Waxqabadkiisa xoog baan u taageersanahay. Dowladda iyadu waa dowlad hana qaaday, horumar bay gaadhay. Waxaan u sheegayaa xusbiyada mucaaridka ah ee le shir qaran baanu qabsanaynaa. Shir qaran oo imika dib loo qabanayaa ma jiro. Shirarka qaranka waa laga soo gudbay, 20 sano ka hor ayay ahayd waxaasi. Imika dalku horumar buu gaadhay. Xusbiyada qaranku waa ka tanaasulaan baan leeyahay shirarka qaranka la qabanayo. Madaxweynaha unbaa qaban karaa iyo xukuumadda unbaa shir.
Nimcaadheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.